Waqooyiga Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda mudaharaad lagaga soo horjeedo diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ah, kadib markii Madaxweyne Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu shalay soo saaray wareegto lagu mamnuucaya lacagta shilinka Soomaaliga. Wareegtada madaxweynaha ayaa kusoo beegmaysa xilli Puntland laga cabanayo sicir bararkii ugu xooganaa abid, iyada oo albaabada loo laabay inta badan suuqyada ganacsiga ee magaalooyinka u waaweyn Puntland. Mudaharaadka maanta ka socda Gaalkacyo ayaa ah mid xoogan, iyada oo dadku cadho weyn ay ka muujinayaan hadalka Madaxweyne Deni ee ah diidmada lacagaha shilinka Soomaaliya in lagu qaado cashuuraha. Dibadbaxyaasha ayaa hakadgeliyey isku socodka gaadiidka, iyaga oo taayiro iyo dhagaxaan ku jaray wadada laamiga ugu waaweyn bartamaha Gaalkacyo. Inkasta oo Madaxweyne Deni uu sheegay in go-aanka uu qaatay uu ka qayb yahay dadaalada lagula dagaalamaya sicir bararka, haddana waxa uu dhanka kale niyad xumo kusii abuuray shacabka la dagaalamaya, shacabka la daaladhacaya sicir bararka Puntland. Wardi Xasan, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.